Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doktor Abiy Axmed, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay isugu yimaadeen magaalada Jabuuti, waxaana uu sheegay inay halkaasi isugu yimaadeen dad walaala ah oo isku dhiig ah.
This is a family gathering more than anything else. I always say our countries are joined by one umbilical cord. We are blood brothers and we must be proud of that. Dear brothers, the Horn of Africa has experienced prolonged periods of bad governance and failed leadership.
Isagoo waana u jeedinaya madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Doktor Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Saaxiibayaal, Geeskan Afrika waxaa daashaday dowlad xumo iyo fashil hogaamineed, waxaanaynu caan ku nahay burburin iyo barakicin iyo tobannaano sano oo dib u dhac dhaqaale ah, taasoo ay horseedeen colaado aan micno lahayn.
With the destruction, displacement, and the decades of economic backwardness generated by senseless conflict. We need to change course and start a new era. We need to cultivate hope and build a better future for our people.
Waa inaynu taas beddelnaa oo aynu bog cusub bilownaa. Waxaynu u baahannahay inaynu rajo u abuurno dadkeenna. Doktor Abiy Axmed waxa uu ammaanay Soomaalida oo uu ku tilmaamay dad adkaysi badan, maskax furan leh, islamarkaasina tamar iyo dhaqaale abuur leh.
Are largely energetic, dynamic, independent minded.
Tobannaan sano oo kala carar iyo colaad ahaa kadib, dadka Soomaalidu waxay maanta u baahan yihiin hoggaamin xikmad iyo dhiiranaan leh, kaasi oo kasban kara una horseedi kara horumar iyo barwaaqo.
After decades of conflict and despair, Somalis are yearning for charismatic, visionary leadership that can galvanize their spirit.
Marka dhinac la isaga dhigo kala duwanaantiinna, hogaamiyeyaashu waa idinka.
The leadership is you.
Dadkiinnu waxay u baahan yihiin maalgelin iyo inay ka baxaan fakhriga, waxaana ay ku xidhan tahay nabad iyo dib u heshiisiin iyo isdhexgal.
Whose people have been forced to endure in a state of perpetual poverty. We must understand
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doktor Abiy Axmed, waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay hor taallo fursad ay ku doortaan iscafin iyo isu soo dhowaansho dib u heshiisiineed, taasi oo muujin karta awoodda shacabka labada dhinac.
My brother Muhammad and Muse, you have choices to make today to embrace the spirit of forgiveness, reconciliation, and genuine healing and unleash the power of your people. The leadership you make will also have profound impact.
Hoggaamintiinnu waxay saamayn ku leedahay gobolka iyo qaaradda Afrika. Soomaaliya heshiis ah, nabdoon oo barwaaqo ah waxay yeelanaysaa micno weyn oo dhaqaale.
Had the potential to become a formidable economic powerhouse. Somalia is endowed with abundant natural resources, that longest coastline in Africa, rich
Soomaaliya waxay leedahay khayraad dihin, xeebta ugu dheer, macdano iyo gaaska dabiiciga ah. Soomaaliya nabad ah oo heshiis ah waa xaalad loo baahan yahay.
A reconciled, democratic, stable, and peaceful Somalia state is very critical. At the dawn of 21st century, the Horn of Africa cannot remain trapped in internal conflict.
Iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad, Geeska Afrika kuma sii jiri karo qalalaase sokeeye, qowmiyado isdilaya iyo fakhri.
Ethnic divides, violence, and poverty. The countries of the Horn of Africa combined
Innagoo wada jirna waxaynu ka faa'idaysan karnaa khayraadkeenna, dadkeenna waxaynu gaadhsiin karnaa nolol sare oo barwaaqo ah.
Together, we can pool our resources to break the vicious cycle of poverty and despair and uplift the lives of our people. This is why
Walaaltinimadiinnu waa mashiinka riixaya isdhexgalka gobolka. Waxaan leeyahay saaxiibadii Maxamed iyo Muuse, sannadkan xaadirka ah dalalka waxaa wax ka beddela hogaamiyeyaal aragti dheer oo dhiiran.
Moment, nations are transformed by visionary and courageous leaders. As leaders of this great people,
Hogaamiyeyaashiinnan shacabka quusta taagan, waad haysataan awooddii aad shacabkiinna ku gaadhsiin lahaydeen riyooyinkooda nolol wanaagsan.
The power
Wadajirkiinnu wuxuu keenayaa inaad kobocdaan oo aad wada kortaan.
Your strength lies in your solidarity. Together, you can rise as a nation and overcome monumental challenges.
Awooddiinnu waxay ku jirtaa iskuduubnidiinna qaran ahaan, waxaanad ka adkaan doontaan caqabadaha idin hortaagan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay inaanay jirin hab kale oo xal lagu gaadhi karo oo aan ka ahayn in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, taasoo uu ku tilmaamay dhaqan wanaagsan oo wax lagu xallin karo, dhinacyada oo dhanna ay arrintaasi maanta ka go'an tahay, waa Soomaaliya, Somaliland iyo waddamada gobolka.
There is no any other way other than coming together and talk for peace and reconciliation.